Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan doonayaa maanta insha Allahu inaan wax yar oo kooban ka idhaahdo saddex qodob oo yaryar, oo ka koobaad uu yahay xaaladda Somaliland iyo maanta. Yacni talabaadna waxa weeye tabashadii odayaasha dhaqanka ee reer Awdal ay muxuu xukuumadda u gudbiyeen iyo muxuu ahaa halka ay wax marayaan, inaan iyadana muxuu ahaa wixii wax yar ka idhaahdo. Saddexaadna waan muxuu ahaa kulley ugu dambeysiin doonaa. Haddaan ku horeeyo Somaliland iyo xaaladda maanta ay taagan tahay, haddaan ku horeeyo, waxa weeye xaqiiqda marka laga hadlo, Somaliland waxay maanta cagta saartay waddo yacni ka duwan waddadii hore ay ku socotay, ama ha qarsoonaato ama ha la shaaciyo, welina wax soo muxuu ahaa yacni sidaas banaanka loo soo dhigay oo Somaliland ay wada og tahay maaha. Laakiin waxaan ugu talagalay hadalkaygan iyo arrintaas aan Somaliland maanta kaga hadlayo in muxuu ahaa da'yarta iyo dhalinyarta iyo muxuu ahaa cid kasta inay muxuu ahaa fiiro gaara u yeelato ayaan muxuu ahaa run ahaantii aan ugu talagalay. Arrintaas waxa weeye arrin masiiriya weeye. Somaliland sida muxuu ahaa reer Awdal ay yidhaahdaan Booramaa lagu dhisay, waa run. Masiirka sidaa lagu dhisay hore run ahaantii waxyaabo badan oo dee mugdiyahu tan odayaashu maanta ka daba yimaadeen ay ka mid tahay baa muxuu ahaa hore u taagnaa. Laakiin waxa weeye arrinta masiiriga ah ee maanta ay cagta saartay waxa weeye Somaliland in sidii ay markii hore ahayd inay wax iska bedeleen. Waxaa wax ka bedelay ma aha dadkii Somalilanderka ahaa ma aha, laakiin waxa weeye beesha caalamku sida ay ka rabto Somaliland ama Soomaaliya wixii laysku odhan jirayba ay muxuu ahaa iyadoo aanay beesha caalamku rabin inay kala go'aan. Waxa aad muxuu ahaa isu soo taraya, waxa aad u muuqda in Somaliland muxuu ahaa ay loo leexiyo jid waddadeedii hore laga leexiyo, waddada federaalkana loo leexiyo. Taas muxuu ahaa waxa xoogga saaraya oo muxuu ahaa hogaaminaya oo muxuu ahaa dabada ka riixaya wada beesha caalamka wada. Hadda wixii beesha caalamku wadaana wax muxuu ahaa masiiriyo meesha yaalla wey. Taasi waxa weeye inaan Soomaalidii aanay la kala goynin, in laakiin muxuu ahaa siday ugu habboon tahay in la isugu hayo ayay muxuu ahaa beesha caalamku aada u dhiirigelinaya. Haddaan soo koobo waddadaasi, waxaad moodaa in waddo iminka yani maaragta aada isku soo taraysa. Kolley haddii ma sidaa ha noqoto ama si ka duwan ha noqote, waxaa meesha yaalla oo anu kulley sidaan ka aaminsanahay ay tahay, markii hore 1960 waddanku koonfur iyo muxuaha koonfur iyo waqooyi buu iyuu kala ahaa Soomaaliya. Waa la isku biiray, weliba waqooyiga ayaa isku biiritaanka muxuu ahaa keenay. Habase ahaatee maanta waxay taagan tahay haddana in la yidhaahdo okay, sidii baa la ahaanaya. Horta kolley waxaan qabaa inaan sidii la ahaanayn, laakiin sida keliya la isugu hayn karaa ay noqonayso muxuu ahaa in waqooyigii iyo koonfurtii dee qayb ahaan siday u qaybtamayaan, wax siday u qaybtamayaan in muxuu ahaa dib la isugu soo celiyo, la isu soo horfadhiisiiyo, waqooyi iyo koonfur wax loo qaybtamo. Taasi waxay u taagan tahay inay Somaliland sidaas dee muxuu ahaa ku xisaabtanto. Laakiin xisaabtii ahayd Somaliland inay Soomaaliya ka go'do, taasi aad bay u liidataa oo meesha muxuu ahaa way soo daciifaysaa, meel daciifa oo muxuu ahaa na way maraysaa. Si kasta muxuu ahaa dadka wax loogu sheego, laakiin wixii xaqaa'iqa ah lagama tegi karo. Waxaan aaminsanahay in koonfur iyo waqooyi loo xisaabtamo, la isugu geeyo wax la kala qaato. Sidaas muxuu ahaa waan aaminsanahay, sidaas ayaynay arrinku ku dambaynayaa. Taasi waa xaaladda Somaliland maanta ay cagta saartay. Siday muxuu ahaa wax uga soo baxaan iyo siday wax uga hirgalaan aynu arki doonno. Sidaa awgeed waxaan u gudbayaa qodobka ah tabashada odayaasha dhaqanka ee reer Awdal ay hore ugu gudbiyeen xukuumadda iyo madaxweynaha ay hore ugu gudbiyeen ayaan u gudbayaa, oo ku salaysan waddada masiiriga ah ee Somaliland maanta ay cagta saartay ee hadda lagu wado ee beesha caalamka ku hogaaminayso ayaa muxuu ahaa arrintaasina ay daba joogtaa. Waxaan arrintaa odayaasha ee dhaqanka ee tabashada ah ay hore u gudbiyeen oo ahayd in ay muxuu ahaa dacwad ka qabaan saami qaybsiga iyo sida Somaliland loo wada yeelanayo, ama ha noqoto Soomaaliya ha ku jirto ama gooniha isku taagtay, sida Somaliland loo wada yeelanaya bay odayaashu ka keeneen xisaabta. Wax loo baahnaabay, wax dhalinyartu ay wada dareensan yihiin, wax ururada bulshada iyo haweenka iyo cid kasta ay dareensan yihiin weeyi. Arrinta noocaasi waa arrin sidaasa, waa arrin masiiriya. Reer Awdal waxay miiska u fadhiyaan, way odayaashu sugayaan in wax wada lahaanshaha Somaliland in dib loogu noqdo. Arrintaasi marka arrin dastuuriya oo muxuu ahaa aasaasiya weeyi, laakiin sida iminka loo dhigayo ee waxyaabaha suuqa lasoo dhigay ay caddaynayaan ma aha yani shaqaalaan doonaynaa iyo wasiir ha lanoo bedelay iyo wasiir ha lanoo kordhiyey. Sheekadu halkaa ma aha, halkaa ma taagna. Waxay taagan tahay asalka halka saldhigga uu yahay sidii Somaliland loo wada yeelan lahaa in dib loogu noqdo. Oo masalan aan sheegayo Somaliland haddii la wada yeelanayo Awdal masalan, dee muxuu ahaa, muxuu ku yeelanayaa Somaliland lagu wada yeelanayo? Haddii 100% laga soo qaado gobolka Awdal 40% ya ama gobollada galbeedku 40% bay rabaan, sida muxuu ahaa wax kasta leh, hadday dhaqaalo tahay, hadday guurti tahay, hadday baarlamaan tahay, hadday wax kasta tahay, hadday shaqaalo tahay, intaas in lagu xisaabtamo ay dastuuri noqoto, arrin dastuuriya oo muxuu ahaa aan layskugu soo xadgudbin ay tahay, laakiin aanay noqon in beelina ay 9 qaybood wax ku qaadato, beelina ay qori keliya noqoto. Ta arrinta odayaashu ay ka hadlayaan ee ay ka doodeen ee ay muxuaha soo gudbiyeen taa wey, waa arrin masiiriya ee ma aha arrin shaqaale iyo wasiir la bedelo iyo wasiir la kordhiye iyo janan la bixiyo iyo arrin ku salaysan ma aha. Waxaan kolleyba adkaynayaa oon u soo jeedinayaa odayaashii jawaabta ka sugaya madaxweynaha, haba raagto, way raagtay, waxyaabo kalena way soo dhex galeen. Arrintu waxay taagan tahay in aad idinka laftiinnu, salaadiinta weeye waxaan la hadlayaa gobolka Awdal, idinka laftiinnu inaad ku xisaabtantaan haddii Somaliland ay gooni isku taagtana sidii loo wadan yeelan lahaa in bayskeedii lagu noqo, haddii Soomaaliya ka mid noqoto oo federaal ay ka mid noqotona waqooyigu waxba uu helayaay, waqooyigu wuxuu helayo wixii muxuu ahaa aad ku yeelanaysaan inaad iminkaba xadidataan. Arrintaasi inaad ilduuftaan oo aad muxuu ahaa laydin marin habaabiyo ayaan idinka digayaa. Muxuu ahaa halkeyga inaad ugu tagtaan, halkeyga inaad haysataan. Arrintu arrin masiiri ay tahay. Ta labaadna waxa weeye haddii federaal ba la noqonayo, dee shuruucda iyo dastuurka muxuu ahaa markaa lagu dhaqayaa, dee waxyaabo gaaray sheegayaan. 2 gobol iyo wixii ka badan baa liyi, 2 gobol iyo wixii ka badan baa liyi. Laakiin haddana mid kale hoos taallo oo labada gobol iyagu siday rabaan, iyadoo la weydiinayo odayaal keliya lama weydiinayo, waxaa la weydiinayaa dhalinyarada, waxaa la weydiinayaa haweenka, waxaa la weydiinayaa aqoon-yahanka, waxaa la weydiinayaa muxuu ahaa odayaasha iyo salaadiinta dhaqankaa la weydiinaya. Intaasi wixii ay rabaan marka la ogaado ayaa muxuu ahaa lagu dabaqayaa in waxaasi ay muxuu ahaa meesha ay raaci karaan, sidii laysku raaraaci karaba ha laysku raaraaco. Waxaan ku soo gabagabeynaya odayaasha dhaqanka muxuu ahaa ku adkaynaya in ay ku adkaystaan arrintu inay tahay arrin masiiriya, siday doontaba ha u dhacdaan wax muxuu laakiin inaanay noqon wasiir hebel meel ha loo dhiibayo, wasiir ha la kordhiyey, janan ha la bixiyo. Sheekadu sidaas maaha. Waxaas marka dambe imanayaan, waana arrin procedure taasi ee arrin policy oo masiiriya ma aha. Arrinta laga wada hadlaya ee Somaliland loo soo jeediyey ee madaxweynaha laga rabaa waxa weeye arrin policy oo masiiriya weeye. Okay, taana intaas ayaan muxuu ahaa ku gabagabaynayaa. Waxaan run ahaantii yaro rabaa inaan isdul taago Somaliland aan dib ugu soo noqdo arrin yacni xagga taariikhdana ku yar xun, xagga mujtamaca dadka iyo waxwadalaanshaha iyo deganaanshaha iyo amnigana kuwan aan ku xumay waa dilalka Somaliland ka dhaca. Markaan soo qaadno yacni goboladan galbeedka dilalkii hore uga dhacay, horaa waxaa loo xukumay muxuu ahaa rag muxuu ahaa dariiqa intay dad safara ka qaateen muxuu ahaa googooyey ayaa hore loo xukumay. Qaar ka mida, qaarna xabsi daayin baa lagu xukumay, qaar muxuu ahaa sanadaa lagu xukumay, qaar waxaa lagu xukumay dil. Waxa wax lala yaabaa run ahaantii 24-kii bishii sagaalaad ee iminka ina dhaaftay Sebtembar, maxkamadda sare ee ciidamadu iyadoo si qarsoodiya arrinkaas u qaadaysa Inay bedeshay xukunkii dilka ahaa ee nimankaa waxlaayey maxkamadda ciidamada ee muxuu ahaa Somaliland ay ku xukuntay, ee gobolku ay ku xukuntay dilka, inay maxkamadda sare u bedeshay xabsi daay, kuwii 10-ka sano ahaa inay 5 sano ka dhigaan already baxeenba. Arrintaas miyaanay keenayn inay wixii muxuu ahaa hore muxuu ahaa dambaska loo saarayay inay dambaska ka qaado? Miyaanay keenayn arrintaas? Waxaan leeyahay oon soo jeedinaya, maxkamadda sare arrinkaasi cadaaladda umay qaadin, muxuu ahaa iclaanka may gelinin, xukunka inay bedeshay may sheegin. Muxuu ahaa waxoo dhani wax tuuga ah buu ahaa, muxuu ahaa wax ay qariyeen buu ahaa. Laakiin dee ummaddu way og tahay, shacbiguna wuu la socdaa, dadkii dadkooga la googooyena way ogyihin. Marka arrintaas lafteeda in maxkamadda sare ee Somaliland inay farageliso arrinkaas, dib loo eego, maxkamadda sare dib ugu noqoto ayaan arrintaas soo jeedin lahaa. Waxaa kaloo muxuu ahaa dee kolley dilal ka dambeeyey oo yani xagga ciidamadaba ha u bataan, oo qaarkood dee inta badan laleeyahay dee qaranku muxuu ahaa ka dhintay, yacni kuwii Qorilugud lagu dilay 17-kii bishii muxuu ahaa iyada lafteedu sagaalaad bay ahayd, kuwii Qorilugud lagu dilay labadii sarkaal. Run ahaantii okay, qarankaba ha ka dhintaan, dee dadkii waxna waa la hayaa, dadkii hawsha fududeeyey ama fuliyey. Ninkii gacanku dhiiglahana laweli lama hayaba. Nasiib wanaag mid kalaaba ka dambeeyeyo. Dee ma odhanayo nasiib wanaagu ma aha inuu muxuu ahaa ninka askariga haddana wax dilo, taasi nasiib wanaag maaha. Laakiin waxaa nasiib wanaaga oo muxuu ahaa uu arrintii dilkii Qorilugud, yani ninkan Arabsiyo muxuu ahaa taliyaha ka ahaa ee booliiska lagu dilay wuxuu kaga nasiib badan yahay gacan ku dhiiglihii baa faraha lagu haya. Waxa yani markaa yani iyaduna meesha taalla, dee ninkaasi okay qaran buu sarkaalkaasi ka dhintay, kan gacan ku dhiiglihina qaran buu u shaqaynayay. In arrintu muxuu ahaa sidii la rabay iyo sida loo dedejiyey, dil baa lagu xukuma, maxkamadda saraa weli taagan, in la fuliyo iyo in kalena waa la eegaya. Laakiin dadka ummadda Somaliland waxay u badinaysaa inaanu dilkaasi fulayn oo berrito uu ninkaasi qola noqonay. Marka iyadoo laleeyahay dee dadkii saraakiishii qaran bay ka dhinteen, inay haddana qola noqdaan oo wax kale muxuu ahaa sheekada la keeno, iyada lafteedu muxuu ahaa ayaan darra weyn. Waxyaabaha Somaliland muxuu ahaa dee aanay isku haysan karin bay ka mid tahay. Waxaan leeyahay arrintaasi haddii kan iminka gacanta lagu hayo dilkiisu fulo, waxaan aaminsannahay kuwa kalena ka kale marka lasoo helo iyo waxay raggay ku caddaadaanna inay fulayaan. Laakiin hadduu kaniba fuli waayo, dee kuwa kalena fuli maaya. Sidaas bay muxuu ahaa arrintu tahay. Marka dee tusbax furtayna way noqonaysaa arrintaas. Marka iyada lafteeda muxuu ahaa bal in fiiro gaara loo yeesho ayaa muxuu ahaa oo lala socdo, oo waxaan ka digaynaa inaanu ninka yani qaranka u shaqaynaya, nin qaranka u shaqaynaya dilay taliyihiisa, inaanu berrito qola noqon. Intaas baan muxuu ahaa iyadana digniin ahaan iyo muxuu ahaa in laga taxadaro soo jeedinayaa. Muxuu ahaa aad baan muxuu ahaa kolley arrinkaas sidaas halkaas ayaan kusoo gaabinayaa. Maxkamadda sare ayaan ku noqonayaa ciidamada ee sida qarsoodiga ah wax u beddeshay, dee sharci maaha, cadaaladna ma aha, muxuu ahaa wax aan la arkayninna ma aha, sidaa qarsoodi kuma noqonayo. Waxaan leeyahay dib ha looga noqdo arrinkaa, dib ha loo eego. Hadday maxkamadda sare ciidamadu ay muxuu ahaa dib u eegi weydo, dee ta sare ee muxuu ahaa qaranka Somaliland dib ha u eegto arrinkaas, oo muxuu ahaa arrinkaasi yaanu noqonin mid soo faqa yacni dhibaatadii laysku hortaagayey oo dadka yani maaragtay warragiiba waa la hayaa lalahaa, dil baa lagu xukumay lalahaa, dee maanta xabsi daayin, dee berrina waxaa loo bedeli waa lasii daayey, sida kuwan iminka muxuu ahaa la xukunaaba loo sii daayey unbay noqonaysaa. Waxaan hadalkayga kaga baxayaa intaas. Muxuu ahaa saddexdaa qodob baan rabay inaan muxuu ahaa ummadda u bayaamiyo, muxuu ahaa u sheego. Aad baad u mahadsantihiin.